Waxaan u halkan macnaha uga buyaaminayaa dhalinyarta Samaroonka inay diyaargaloobaan oy magacooga ay ma garanaysaa inay dufaacaan, magacooga inay dufaacaan.
Waxaanu ayidsanna go'aankii xukuumaddu ku joojisay qabashada xafladda Saylac ka dhici lahayd, ay ku joojisay iyadoo u cuskatay arrimo ammaan iyo qarannimadaba inuu halis ku yahay.
Ay dadkaasi in layskaga hor keeno la rabo waa wixii carruurta markaan ahayn mucoyda loo jeexi jiray ee la yidhaha mucoyda abuu baabiye, adna mucoydii baabiyo, dadku isdagaali jireen.
In muddo ahba waxaa xildhibaanada gobolka Awdal ay ku jireen hawshan ka taagan Saylac. Waxaa laga yaabaa inaydaan xildhibaanada badankoodaba shaashad iyo waxaa idaan ka arag, laakiin shaqadaa way ku foognaayeen. Kulamo badan kadib soo baxay. Kow waxa weeyaan waxaanu ayidsanna go'aankii xukuumaddu ku joojisay qabashada xafladda Saylac ka dhici lahayd, ay ku joojisay iyadoo u cuskatay arrimo ammaan iyo qarannimadaba inuu halis ku yahay. Qodobkaas ayaanu ayidsannahay. Xildhibaanadani waxay diyaar u yihiin hawshaa iyo ka midho dhalinteeda inay ka shaqeeyaan ay ku raad joogaan ilaa daqiiqadda u dambaysa. Fal dhimanse lagama warramo, fal dhimanse lagama warramo. Wax laga werwero oo gaarahoo noo muuqdaana hadda ahaan ma jiraan, laakiin heegan waxaanu insha Allah u wada nahay dhammaantayo inaan sida xukuumadduba ay marka hore qaraarka uga soo saartay inaanu ugu ilaalino. Maadaama kulamo badanna noo dhiman yihiin, waxaanu jecel lahay fariintaasoo qura inay naga gaadho bulshada aanu matalo, in la isdejiyo. Insha Allah waxay ku dhammaanaysaa guul. Maanta su'aali kama furna, sidaasaan isku ogaanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ka hadlayaa horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan ka hadlayaa arrintaa Saylac ee maanta xaaladda waddanka dhagaha loo wada taagayo ayaan ka hadlayaa. Waxa weeye arrintaasi horta adduunyada dadka bini aadamka waxbaa ka dhexeeyo, dadka meel wada yaalla ee qabiilada ah ee meel wada yaalla waxbaa ka dhexeeyo, kolley dee waxbaa ka dhexeeya. Ha ka dhexeeyaane dadku waa inay iyagu dee iswejiyaan oo wax la isweydiiyo, wax waa la isku diidi karaa, waa laisla waa lagu marmi karaa. Xaaladdu markay saa tahay, talo horta halkaa oo qabiilkaa qabiilka kusoo duulaya weli naga dhexayso oo ku wada hadallayba ma jirto. Nin Ciise oo maanta nin Samaroona waxaabaan kaaga baahanaya ama waxaasaan ku weydiinayaa yidhi horta ma jirto. Taasi waxa weeyaan yaraysi bay tilmaamaysaa moogta. Dadkuna waxa weeyaan qabiil kasta Ilaahay baa meel dhigay. Dagaalkuna kolley guusha lagu sheegay adduunyada guusha laga warramayna dee dhiig iyo dagaal bay xagga ka shishaysaa oo xagga shishe ka xigtaa. Marka waxa weeyaan dhalinyarta waxaan la hadlayaa Gadabuursiga si gaar ahaan ula hadlayaa in macnaha dee marka dalkaaga iyo dadkaaga iyo ubadkaaga lagu soo duulo, diintaa ogol inaad isdifaacdo, diintaa ogol iska daa wax kale, iyaa ogol inaad isdifaacdo, dalkaagana aad difaacdo, maxastaada aad difaacdo, dadkaaga aad difaacdo, ubadkaaga aad difaacdo, samcadaada aad difaacdo, ood magacaaga difaacdo, diintaa ogol iska daa wax kale. Waxaan u halkan macnaha uga buyaaminayaa dhalinyarta Samaroonka inay diyaargaloobaan oy magacooga ay ma garanaysaa inay dufaacaan, magacooga inay dufaacaan. Waxa weeyaan dhimasho mar qura ah iyo magac xumo iyo dhimasho abadana, labadaa inay kala doortaan baan iyaga horta intaasaan kaga baxaya iyaga. Dhimasho abadana oo magac xumo abadana oyna ku kaftamin, oon hablahooga la guursanin, oyna iyagu ayna ummadda ka guursanin, inay doortaan iyo inay maga iyo dhimasho san mara inay doortaan, labadaasna horta iyaga inay kala doortaan baan ayaan u bayaaminaya. Ta kale waxa weeyaan xukuumadda dowladda Somaliland dee waa dowladdeedii, waa xukuumaddeedii Somaliland. Waxa naga dhexeeya xukuumad baa naga dhexaysa, dowlad baa naga dhexaysa, waxa naga dhexaysa ama amiir baa naga dhexayso, taladaa naga dhexaysa. Laakiin dalka degaankee la degan yahay nagama dhexeeyo. Dalka degaankee la degan yahay nagama dhexeeyo. Qabiilaan u degan oo qabiil loo meel buu degan yahay ee nagama dhexeeyo, ma garanaysaanay, degaanku nagama dhexeeyo. Iyadana waxaan ka leeyahay markaa waajibaad gaaray iyadu leedahay Wixii nabadgelyo ay leedahay hadday wax ka qaban karaysa iyo hadday wax ka qaban karaynba, laakiin dalka difaaciisa hadday dawladi ku soo duusho dee dawladda u taallaa. Laakiin qabiil baa tan ku soo duulay, inuu qabiilkii deganaayey au iska celiyo dee xaq buu leeyahay. Intaasaan iyadna kaga baxaya.
Gobolka Awdal waxaad moodaa in uu la mid noqday gobolladii ay Somaliland ka jartay shantii gobol, weliba gobolka Saaxil uu dambeeyey. Lixda gobol kumu shan gobol bay ahayde, lixdii gobol ee hore gobolladii laga jaray inay maanta sinaadeen baad moodaa, oo marka Awdal iyo Salal laga hadlayo si isku mida looga hadlo, iyada oo aanan xasuusan meelaha ay ku dambeeyeen gobolladii tirada badnaa ee hadday ay ahaayeen Xaysimo iyo Daad Madheedh ilaa Saraar, oo aanan hadalhayntooda sida kuwa deriska nala ah aanan u maqal. Haddaba maxaa Awdal fici ka reebay gobol ahaan oo maanta siqiiradii shalay laga jaray inuu la fac noqdo keenay? Saddex qodob baana muhiima inay dadka waxgaradka ah ee waxbartay ku baraarugaan, xaqiijiyaanna. Waxaa la yidhaahdaa qofku ujeedooyinka u ordo waa kuwo hadaf ku lahaa u dhaweynaya. Hadafkeennu ma aha inaan dad deris ah collaytano. Maanta dadka deriska nala ah ilaa Etoobiya ilaa Jabuuti ay dadku isku dhex jiraan, cin col looga abuuro iyagii oo dadkaas in la isku diro la rabo, weliba wax aan micno lahayn la iskugu diro, oo waxa ay dadkaasi in layskaga hor keeno la rabo waa wixii carruurta markaan ahayn mucoy mucoyda loo jeexi jiray ee la yidhaha mucoyda abuu baabiye, adna mucoydii baabiyo, dadku isdagaali jireen. Waar mucoy mucoy dadkan in la yskugu diro maaha. Ee ujeedka dhabta ah ee la rabo inay xaqiijiyaan dhalinyarta Awdal ay ku baraarugaan waxay tahay: kow, waar talada ummadeenna in la mideeyo. Ummadaan taladoodu midaysnayn oo iyagiiba isneceb kala ordaya waxba maaragtay ma tari karaan. Ummadeenna aynu kalgacal u abuurno, aynu indha isbuuxinno, aynu isjeclaanno, taladeenna nin walaalkeenna a ku aamino. Waayo waxaad moodaa gobolka Awdal, fiiri gobolka Salal ee hadda la abuuray, dadka maanta la degan dadka Awdal baa yaa hogaanka u haya, xilalka ugu badan haya. Gobolka Awdal yaa lagu aaminay? Dadkii joogaa marti ka ah. Somalilandna waxaan ka codsanaynaa gobolka Salal haddii aad u magacowday dadkii dadka la deganaa, waxaa lagaaga baahanyay gobolka Awdalna wuxuu ku shaqaynayaa sida Salal ay ku shaqayso. Weliba muhiimad gaaruu leeyahy. Dadka Awdal inay gobolkooga marti ka noqdaan waa ceeb. Badha saabka gobolka Awdal waa in laga dhigo qof ree Awdal ah, waa muhiim. Waxaa gobolkan maamuli kara, ka hadli kara nin ree Awdal ah, ma waxba kama bedeli karo qof meel kale ka yimiday. Maanta shalay markay dhalinyartu tageen Saylac, badha saabka gobolka Saylac wuxuu ku yidhi: intaan iska dhiga shaarka dowladda aan shaar qabiilkii kula hadlaya. Aaway ninkii ninkaa la faca ahaa ee gobolka Awdal u shaar dhigan lahaa ee hab u difaaci lahaa, hab qadiyadeed, hab qabiil, hab wax walba u difaaci lahaa? Aaway? Dadkeenii waxay maanta ku jiraan, weli waxay ku jiraan wixii laga sheegi jiraa Subeer noo dalacsii. Waxaan rabnaa gobolka Awdal in mulkiyadiisa ay helaan dadka reer Awdal. Ugu dambayntana waxaan kusoo gabagabeynayaa, waar taladeennana aan midayno, ugaaskeenana aan ayidno. Dad inay madaxa iska jaraan raba oo mijaha keliya ay ku socdaan meel ma gaadhaan. Ummad waxaa madax u ah dadkuu Rabbi madax uga dhigay ee ugaasyada, caaqilada, culimada. Kuweennu ha inayna buuxiyaan, ha inoo hormood ahaado, aynu ka dambayno ugaaskeenna. Ugaaskeennu waa nin karaamo leh. Shalay waad arkayseen Ceerigaabo nabaddu markay ka socotay sidii haybadda iyo sharafta iyo karaamada ahayd ummadaha kale usoo dhaweeyeen. Waar inaguu inaga dhashay, inaguu ina matelaa, inagu ugaaskeenna yahay, aynu karaamo u yeelno.